Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo weliba caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona culimaa udiinka Soomaaliyeed oo ugu baaqay in tallaabo laga qaado Mukhtaar Robow Ow Mansuur, oo la sheegay in musuqmaasuqii ugu weynaa uu kula kacay wasaaradda diinta iyo cuqaafta. Ciidankii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga Etoobiya oo gudaha usoo galay Soomaaliya, fadhiisimana ka samaystay gobolka Gada ee koonfurta Soomaaliya. Mahad Cambaashe oo wata ciidan aad u tiro badan oo soo duuldegay meel duleedka magaalada Laascanood. Ciidamada deegaanka SSC oo la geliyey hegan buuxa oo kana war helay weerar uu qorsheynaya in Mahad Cambaashe uu kusoo qaado magaalada Laascanood oo kaashanaya Somaliland. Wixii nagu soo kordhay qodobada ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, saaxiibadada la wadaag sina share garee. Aynu ku bilaabanay ciidanka ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga dowladda Etoobiya ayaa gudaha usoo galay Soomaaliya, iyagoo fadhiisnimo ka samaystay gobolka Gada ee koonfurta Soomaaliya. Militariga dowladda dalka Etoobiya oo hogaaminayaan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dowladda dalka Etoobiya ayaa soo gaaray magaalada Doolow ee gobolkaasi, iyagoo fadhiisnimo ka samaystay garoonka diyaaradaha magaalada Doolow iyo qeybo ka mid a magaalada Doolow ee koonfurta Soomaaliya. Ciidankan oo hogaaminaya taliyaha guud ee ciidamada dowladda dalka Etoobiya Tasfaya iyo weliba taliyaha ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa waxay soo gaadheen magaalada Doolow ee gobolkaasi Gado. Ciidankan militariga Etoobiya oo ku qalabaysan hubka dabaabaadka ayaa la sheegay inay howlgallo ay ka fulin doonaan gobolada Jubbooyinka iyo Gado ee koonfurta Soomaaliya, iyadoo la sheegayo in meelaha kooxda Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya howlgallo ay ka sameyn doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dalbatay ciidankii ugu tirada badnaa oo ka socda dowladaha Etoobiya, Kenya, Uganda iyo weli Jabuuti si ay uga qayb qaataan howlgalka labaad ee kooxda Al-Shabaab looga saarayo howlgallada laga bilaabayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hore uga codsaday dalalkaasi inay ku gacan siiyaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa meelaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Mahad Cambaashe oo wataa ciidan aad u tiro badan ayaa waxa uu soo duldegay duleedka magaalada Laascanood ee gobolkaasi Sool, kaasoo la sheegay in maalmahanba isku abaabulayay meelo ka tirsan magaalada Laascanood. Waxaa la sheegay in isagoo wata ciidan iyo weliba hub badan inuu soo duldegay meel duleedka ka magaalada Laascanood, kaasoo laga cabsi qabo inuu saacadaha inagu soo aadan weerar kusoo qaado magaalada Laascanood ee gobolkaasi Sool. Ilo waraadyo ku sugan deegaankaasi waxay noo xaqiijiyeen in Mahad Cambaashe maalmahan buu ku maqnaa hub aruursi iyo weliba ciidan, waxaana la sheegay inuu meel duleedka magaalada Laascanood halkaasi maalmahanba ku aruursanayay ciidan aad u tiro badan. Mahad Cambaashe oo ka tirsan ciidanka Somaliland kumana qaybta toddobaad ee ciidamada militariga Somaliland ayaa maalmo ka hor lagala wareegay xeradii uu ku lahaa duleedka magaalada Laascanood, iyadoo dhammaan laga furtay hubkii halkaasi uu ku lahaa. Ciidankii ugu tirada badnaa ee ka tirsanaa ciidamadiisana ay usoo wareegeen dhinaca deegaanka SSC. Ciidamada deegaanka SSC ayaa la geliyey heegan buuxa si ay uga hortagaan duulaan uu kusoo qaadaya Mahad Cambaashe oo kaashanaya ciidanka Somaliland. Culimaa udiinka Soomaaliyeed oo jijra ay ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya in tallaabo cad ay ka qaado wasiirka diinta iyo cuqaabta Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, kaasoo lagu eedeeyey inuu ku kacay musuqmaasuq ugu baahsanaa abid ee soo mara wasaaraddaasi. Jijar ayad ay ku qabteen magaalada Muqdisho maanta culimaa udiinkaas ayaa waxay shaaca ka qaadeen in tallaabo cad laga qaado Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, kaasoo lagu eedeeyey inuu ku takrifalay wasaaradda diinta iyo cuqaafta oo arrimaha xajka iyo weliba arrimo kale qusay wasaaraddaasi uu si iskiisa ugu takrifalay, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Culimaa udiinkan ayaa waxay sheegeen Mukhtaar Robow oo dhibaato xoog leh dalkan usoo geystay xilliga uu ka tirsanaa Al-Shabaab in haddana wasaaradda diinta iyo cuqaabta u geysanayo dhibaato xoogan oo arrimo ugu weyn yihiin musuqmaasuq xoogan oo wasaaraddaasi hadhayay, kaasoo la sheegayo in lacago badan uu ku qaatay wasaaradda arrimaha diinta iyo cuqaabta, sida arrimaha xajka uu dad gaar ah u xidhay oo ay kamid yihiin qaraabadiisa iyo weliba wiil la dhashay isaga oo lagu magacaabay Ibraahim Mukhtaar Cali. Sidoo kale culimaa udiinka ayaa waxa ay sheegeen hay-adda dembi baadhista CID da inaysan waxba ka qaban arrimaha dembiga, iyaga oo sheegay in hay-addaasi dembi baadhista CID da haddii aan waxba qabanaynin in albaabada la iskugu dhufto oo Mukhtaar Robow la hor keeno si ay sheegeen sharciga.
Mukhtaar marka aada noo keentay wuxuu noo yimaaday ayadoo kumanaan dhaawac ahoo naafowday oo asagu ou naafeeyey jidadka ay yaaliin. Wuxuu sidaasoo kale ku soo beegmay wakhti agoontii iyo rajadii kumanaan ou rajeeyey ou agoonteeyey diiftii ay ku taallo. Waxay aheeday maalintii Mukhtaar la magacaabay hay-adda dembi baarista qaranka in la xiro, maxaa yeelay hay-adda dembi baarista Mukhtaar Robow haddee dembi ay ku soo weysay Soomaaliya kulligeed saalixiin waaye, saasoo ma aha. Waxaan ceebaynaynaa oon cambaaraynaynaa shirdimada qaliilada ah ee runtii danihii qaranka iyo halgankii madaxda qaranku ay ku jiraan xagaldaacinayo, midnimadii iyo muwaafaqadii Soomaaliyeed burburinayo, una burburinayo dana gaara iyo fikirkooda guracan inay ku meel mariyaan. Waxaan sidaasoo kale dee u sheegaynaa madaxda qaranka oon halkan aan uga gudbinaynaa oo si gaara madaxweynaha aan ula hadlaynaa: madaxweyne, shalay Mukhtaar marka aada noo keentay wuxuu noo yimaaday.
Ayadoo kumanaan dhaawac ahoo naafowday oo asagu ou naafeeyey jidadka ay yaalliin. Wuxuu sidaasoo kale ku soo beegmay wakhti agoontii iyo rajadii kumanaan ou rajeeyey ou agoonteeyey diiftii ay ku taallo. Wuxuu sidaasoo kale ku soo aaday ayadoo kumanaan aabbaa'doodii iyo ajdaaddoodii taxta adbaaqi tara dhulka uu ka soo qoday, uurkutaalladii baarkooda aysan ka go'inin. Ayadoo sidaas ah, waxay aheeday radulficli in lagala hortago, waxay aheeday dacwo iyo dagaal inay ka timaado, waxay aheeday marinkii saxdaa ahaa ninkaasi dembiile ahaa waddanka in laga qabto. Culummadii halganka ugu jirtay oo weligeed isticmaar kasto iyo culays kasto iyo cadaawad kastoo soo martay ayadu bir aan la loodin u aheeday inay dagaal ka sameeyaan. Waxay aheeday maalintii Mukhtaar la magacaabay hay-adda dembi baarista qaranka in la xiro, maxaa yeelay hay-adda dembi baarista Mukhtaar Robow haddee dembi ay ku soo weysay, Soomaaliya kulligeed saalixiin waaye, saasoo ma aha? Soomaaliya kulligeed saalixiin waaye. Intaasoo dhan ma aanan yeelinin. Waxaan u damqannay dowladda cusub, waxaan u damqannay dadaalada madaxweynuhu uu ku jiro, waxaan u damqannay dowladdii iyo laysu raarraadinayo, ummaddii Soomaaliyeed oo maanta laysu raarraadinayo, culummadii loo soo baqalahaayo inaanay ayadu dagaal aysan ku bilaabinin. Madaxweyne, adigaan kugu xushmaynay, laakiin nasiib darra wasaaraddii waxay isu beddeshay mucaskar, waxay isu beddeshay goob laga abaabulo dhibka iyo sharta iyo kala faquuqidda iyo Soomaaliya kala qoqobiddeeda. Shirkii culummada Soomaaliyeed ee madaxweynuhu uu ku baaqay, ee runtii aan arkaynay madaxweyne inuu aad madaxweynuhu aad inuu uga gugubanayey, oo madhabka yacni Soomaalidu 1000 sano, 1400oo sano ku dhowaad ay yacni si midnimada ay ugu dhaqmaysay in madhabkii lagu dhaqmo. Waxaan aragnay madhabkii in lagu qoray madhabka Shaaficiyada yay Soomaalida ku dhaqmeen, laakiin saddexda madhaboo kale iyo majaamic kale aa laga sii faa'iidinaysa fawdadii hadda loo samaynaayo, yacni tiim bara qaran in lagu dhufto la doonaayo. Waxaan rabnaa halkan inaan ka iclaamino, culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca halkan ay ka iclaamiyaan shirkaasi inaan joojinay, wada shaqayntiisi inaan joojinay ilaa ajandayaashiisa iyo taladiisu ay uga soo noqonayaan gacmo ammaana ay ku soo laabanayaan. Gacmo ammaana kuma jirto, shirdima qaliilay gacanta ay u gashay. Wasaaraddii waxa ay qoraysaa ducaad aan annagu aan arkaynoo dhaawacyadii ay ku yaalliin oo shalay raggii dagaalka ku jiray ah. Markaasay dadkii diiftu ku tiilay maantay ayagu dhibaataysnaa intay u tagaanay waxay leeyihiin: "Walaalihiina xoogaa idin garaafeeyey, raalli noqda, markaad is aragtaana hadhow ha loo sabro." Marka waxaa meeshaasi ka muuqato yacni in annagana dulqaadkayna ou dhammaaday, madaxda qarankana dadaaladii ay ku jireen bilcagsi laga dhigay oo la hagardaacinayo. Waxaan ku soo gebagabaynaa madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, arrintaani iyo digniinta culummada ka soo baxayso in loo dhegalnuglaado, arrintaana wax laga qabto. Waxaan culummada Soomaaliyeed iyo shacabkooda aan ugu baaqaynaa meel kastoo ay ka joogaan Soomaaliya, mashaariqiha maqaaribiha ay ka joogaan, in ay u digto, inay ka digtoonaadaan. Indhahoodina shalayna waa soo jeedeena, maantana ay dadaalkoodii ay labalaabaan. Khatarta halkaasi ka soo socoto waa khatar aan la dhaliilsan karin, waa khatar aan la dhegaysan karinin, waa khatar ka baxday saydaradii iyo awooddii madaxdii qaranka lagu reed wado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.